Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii afraad ugu baaqay shir lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Sida ku cad bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, shirkan ayaa qabsoomi doona 22-ka Maarso 2021-da, waxa uuna socon doonaa muddo 2 maalmooda. Shirkan madaxweynuhu uu isugu yeeray ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in lagu soo gebagabeeyo tallaabooyinka guddiga farsamada ee doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo ee dhacay 15-kii iyo 16-kii Febraayo 2021-da. Shirka Baydhabo ayaa ahaa mid ay dowladdu sheegtay in xal looga gaarayay tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020-kii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in ay ahmiyad gaara siiyaan qabsoomidda shirkani. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkasta oo weli ayna dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa isharag. Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, halka uu ka maqan yahay waddanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxdan oo u timid shir lagu waday in uu ka dhaco gudaha xerada Xalane ayaan u suurtogelin ilaa iyo imika inuu shirkaasi qabsoomo. Wadamada beesha caalamka ayaa isku dayaya in ay dhinacyada u kala dab qaadaan si la isugu soo dhowaado loogana wada hadlo khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Baaqa madaxweynaha waxa uu kusoo beegmayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Antony Blinken walaa xoogan ka muujiyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, sheegayna in ay muhim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorasho uga dhacdo wadanka Soomaaliya, taasi oo wadar ogol lagu yahay. Madaxda Soomaalida ayuu u sheegay in loo baahan yahay in ay qabtaan doorasho degdega. Waxa uu shir iclaamiyey lix jeer 2 bilood gudahooda, waxaana diiday in ay aqbalaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Janawari 30-keedii 2021-dii shir ayuu isugu yeeray. February 9-keedii 2021-ka shir ayuu isugu yeeray. February 17-keedii 2021-da shir ayuu isugu yeeray. February 22-deeda 2021-da shir ayuu isugu yeeray. Maaj 1-deedii shir ayuu isugu yeeray 2021-da. Maaj 20-keedii oo ah kan hadda ugu dambeeya 2021 ayaa noqonaya shirkii lixaad. Sidoo kaletana waxa uu noqonayaa shirkii afraad intii ka dambeysay xilligii uu muddaxileedka dowladdu dhammaaday ee 8-dii Februari. Arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli walaa xooggan laga muujinayo qabsoomidda doorasho wakhtigeedii ku dhacda iyo weliba in ay noqoto mid wadar ogola, iyada oo magaalada Muqdisho looga dhawaaqay isbahaysi loogu magacdaray Badbaado Qarankaasi oo lagu tilmaamay midkii ugu awooda badnaa tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa abuuray hawado siyaasadeed oo dowladda ku jira, islamarkaana ah laba awoodood oo iska soo horjeeda. Sida caadiga, haddii uu dhammaado muddaxileedka hay'adaha dowladda sida baarlamaanka iyo madaxtooyada, waxaa geedi socodka doorashada iyo weliba kabixitaanka wakhtiga kala guurka ee dalka laga rabaa in ay ka saaraan maamul goboleedyada dalka iyo xukuumadda xilligaasi jirta, waana sababta maanta loo abuurayo awoodo iska soo horjeeda oo loogu talagalay inuu nin walba dhinaciisa ku sadbursado. Madaxweyne Farmaajo oo kaashanaya maamulada taabacsan ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa noqday isbahaysi isku dan ah, islamarkaana ka shaqeeya danahooda gaarka, halka ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka midi in ay yihiin kuwa wadada saxda ku taagan, kuwa kasoo horjeeda iyaga iyo weliba siyaasadoodana ay aaminsan yihiin in ay danahooda gaarka sida iyaguba uga shaqaynayaan ay ka shaqaynayaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna Khamiistii abuureen madal loogu magacdaray Badbaado Qaran oo ay ku jiraan maamulada Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha Aqalka Sare, oo haddii si kale loo eego noqonaysa gobolada waqooyi hogaamiyahooda.
Xaaladda ayaa noqotay 3 iyo 3 oo ay gadaal ka joogaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo madaxweynayaashii hore. Sidoo kaletana xaaladda ayaa u muuqata in ugu dambeyn la isugu imaan doono wadahadal dhab ah oo labada garab ay iskaga hor yimaadaan, inkasta oo middan dambe ay adag tahay. Waa madal tii ugu awoodda badnayd oo dalka laga aas-aaso tan iyo ka bixitaankii marxaladda kumeel gaarka iyo weliba muddooyinkii kasii horreeyey tan iyo markii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay. Guusha ugu weyn ee ay raadinayaan madaxweynayaashii hore ee kale ah Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kursiga kaga horreeyey, islamarkaana uu kala dhexeeya khilaaf culus, in ay hor fadhiistaan madaxweyne Farmaajo si uu heshiis ugula gaaro arrimaha doorashooyinka, taasi oo aad moodo in ay dhinaca kaleetana aada ugu adag tahay, marnana aysan suurtagal noqon doonin sidaa ay xukuumadda ama dowladda oo muddaxileedkeedu dhammaaday ay ku doodayso. Jahawareerka iyo khilaafka siyaasadeed ee dalka ayaa sii xoogaystay, lamana ogo meesha ay saldhigan doonto xaaladda waddanka oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna shirkan uu madaxweynuhu isugu yeeray ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay wax lagu qoslo tahay arrinta uu isugu yeeray ama isu yeeritaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay inuu keliya hadalkan yahay mid uu kaga cararayo hanjabaadii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka.